Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa soo xigtay xadiisu Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, uga hadlay iscaawinta dadka muslimiinta ah, isagoo ka hadlayay in wax loo taro dadka ay noloshu culayska ku keentay. War qoraal oo lagu shaaciyey bogga internetka ee Aqalka Cad ayuu madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden uga hadlay arrintan, isagoo sidoo kale dadka muslimiinta ee caalamka ku nool ugu hambaliyeeyey bisha barakaysan ee Ramadaan. Muslimiinta Maraykanka iyo kuwa dunida kale ayuu u diray fariin ka socota isaga iyo xaaskiisa, taasuu ku bogaadiyey bisha soonka ee sanadkiiba hal mar na soo marta. Dhammaan dadka ku kala sugan caalamka oo ay ku jiraan dadkayga Maraykanku ee dunida daafaheeda ka kala jooga, waxay bisha barakaysan u tahay wakhti ay ku xoojiyaan iimaankooda, bulshooyin ay isku imanayaan si ay u sameeyaan iscafin iyo samir, isagoo naxariis u muujiyey caawinada siinaya dadka u baahan, farxaddooda waxay la qaybsadaan dadka ay jecel yihiin, ayuu yidhi Biden. Hase yeeshee, arrintan hadalhaynta dhalisay ayaa ahayd markii madaxweynaha Maraykanka Joe Biden bayaankiisa uu ku daray qoraal turjumaya aayad qur'aana oo ku jirta kitaabka iyo axaadiista ku sugnaatay Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, oo ku saabsanayd dhinaca iscaawinta. Biden wuxuu sheegay in la joogo wakhtigii la siin wadi lahaa kasoo kabashada cudurka safmarka ee dunida aafeeyey COVID-19, wuxuuna ku baaqay in qof walba uu dadaal ku bixiyo siduu ugu istaagi lahaa garab qabashada dadka tabaalaysan ee ku nool meel walboo ka mid a dunida. Qur-aanka Kariimku wuxuu dhigayaa qofkii sameeya wanaag miisaankiisu leegyahay waxa ugu fudud wuxuu arki doonaa natiijadiisa, ayuu yidhi Biden. Qoraalkan wuxuu ka soo xigtay aayadda qur-aanka ah ee ku jirta Suuratul Zalzala oo ay Soomaalidu qaarkood u garan og yihiin Idaa Sulsulat. Sidoo kale madaxweyne Joe Biden ayaa si dadban u soo xigtay xaadiis ku sugnaatay Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, oo ka hadlaysay waxbixinta. Maalin walba waxaan aragnaa dhacdooyin qalbijaba oo ku saabsan dadka noloshu ay waayeen iyo sawirada qoysaskooda iyo carruurtooda dhibta ka haysato sidii ay u noolaan lahaayeen. Masiibooyinkan waxayna xasuusinayaan bini'aadantinimada aynu wadaagno iyo sida isku midka ah ee diimaha wanaagsan ugu qabaan mowfiqa hal ah. Waxaana ku jira Islaamka oo sheegaya in mar walba aan dadka kala siino waxaan nafteenna la jecelnahay, ayuu bayaankan ku yidhi Biden. Hadalkaas wuxuu fasarkiisu noqonayaa axaadiisku Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, dadka muslimiinta ugu booriyey in qofku walaalkii u huro wuxuu naftiisa la jecel yahay. Marar hore ayuu Joe Biden soo jiitay indhaha dad badan oo baraha bulshada iyo warbaahinta isticmaala, isagoo soo qaatay waxyaabo u gaara Islaamka. Bishii Sebteembar ee sanadkii 2020 ayay hadalhayn baaxad weyn ka dhalatay erey ka soo baxay Joe Biden afkiisa xilli uu ku jiray ololaha doorashada madaxweynaha Maraykanka uu markaas u tartamayey. Waxaa baraha bulshada si weyn looga hadalhayay erey ka soo baxay murashaxa madaxtinimada ee doorashada ee xisbiga Dimuqraadiga Maraykanka Joe Biden, xilli uu ka qayb galay dood kulul oo u dhexaysay isaga iyo ninka kale ee loolanka adag kala dhexeeyo ee madaxweyne Donald Trump. Joe Biden ayaa yidhi insha Allah kadib markuu Trump ku yidhi waxaad arki doontaa qaabkan cashuurta u celiyey. Joe Biden iyo Donald Trump ayaa markaas loo qabtay dood caalamkoo dhan laga wada daawanayay, waxaana madaxweynihii hore ee Maraykanka lagu haystay arrimo ku saabsan cashuur bixinta.